Iyadoo ay soconayaan qorshayaal la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha shaqo ee ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiin ka tirsan kuwa gobolka Mudug oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xaashi Cartan ay kormeer ku tageen xarunta taliska qaybta booliiska gobolka, halkaasoo ay ku sugnaayeen ku dhowaad 260 askari oo ka mid ah ciidamada booliiska federaalka ee ka howlgala saldhigyada deegaanada gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska federaalka ee Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sababta la isugu yeeray guud ahaan ciidanka booliiska federaalka ee ka howlgala deegaanada gobolka Mudug intooda badan, halka ay marayaan howlaha shaqo ee ciidanka booliiska iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2019.
Saakay arrimahani waxay ku saabsan yihiin maadaama aan sanad cusub aan galnay oo sanad cusub aan soo galnay, horeyna muxuu ahaayey aan sanadkii soo dhaafnay ay shaqa socotay badan, aan shaqo badanna soo marnay. Maxaa naga qaldamay sanadkii hore? Maxaase noo saxmay? Maxaa noo dhiman? Maxaan aadaynaa? Waxaa la rabaa in la dardargeliyo loona diyaargaroobo. Dadka cusub ayaan la kowsanaynaa haddii Alla idmo wixii aan soo marno iyo wixii nagu yimaado iyo shaqadu sida ay tahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey sida ay u shaqeeyaan ciidanka booliiska federaalka ee ku sugan gobolka Mudug, isagoona kula dardaarma inay sii labalaabaan howlaha sugidda iyo adkeynta amniga, ka gobol ahaana ay ka warhayaan xaaladaha ay ku shaqaynayaan ciidanku.
Marka aad sidataan iyo astaantiinu, qofku markuu boliis yahay waa calaamad nabadeed, waa saaxiibka bulshada, waa qofkii loogu soo dumi lahaa ama loogu soo ordi lahaa. Yani marka qofka dhibaatada sameynaya qofku kusoo ordi lahaa wey. Marka mar walba in las baraarujiyaa oo la ogaadaa ninka askariga iyo maarkasa xuquuqdiisana laga warqabaa waa muhiim. Laakiin waxaa ceeb ah ama yacni aan habbooneen mararka qaar in booliisku qaar aysan u ekaanin mataqaanaa nin booliisa markuu magaalada marayo. Askariga dishibiliin kale ee dhisan ee muuqaal kale, meesha wax ka dhacayaan waa la garanaya, waa lagu soo ordaa, labada isaasata waa ku soo carara. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa waxyaalaha laga rabo qofka booliiska ah, waana hay'adda ugu sarreyso Soomaaliya muddo dheer soo dhisinooda facida aad u weyn. Gobolkaana saad la socotaan mashaakilaadkiisa waa fara badan yahay. Marka waxaa la rabaa inaad maadaama muddo dheer aad soo shaqaynayseen oo duruufo kala duwan kusoo shaqaynayseen, inaad u dulqaadataan. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin awooddii iyo cududdii iyo dadkii nabadda deegaanka ka shaqayn lahaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.